Xilli Xamar iyo koonfurta Soomaaliya ay shacabka Puntland kaga maqan yihiin hanti qiimaheeda lagu qiyaasay inay kor u dhaafayso 3 bilyan oo dollar, welina aan xal loo helin soo celinta hantidaasi, ayaa markii ugu horreysay dowladda Xasan Sheekh waxay shacabka iyo dowladda Puntland ku qabsatay tekadda Garacad, taasi oo la yaab ku noqotay shacab weynaha Puntland oo si isku tashi ah ku dhistay tekadda Garacad.
Ganacsi walba oo gaar loo leeyahay oo asalka maalgelintiisa ay qayb ka tahay hanti maguurto ah oo ay dowladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag caddaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyey ama la kireeyey, sida dekedda Garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mida kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Mudug, sida.